Deegaan xeebeedka Jasiira wuxuu 28 kiiloomitir u jiraa magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Isbeddel dhanka bilicda iyo weliba horumarro ayaa xilligan laga dareemayaa, waxaana maamulka cusub ee deegaankaas xilligan ay ku holan yihiin adkeynta ammaanka iyo horumarinta deegaanka oo muddo badan qalalaaso dhanka amniga ah ay ka jirtay deegaankaasi. Cismaan Maxamed Nuur, guddoomiyaha deegaanka Jasiira oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa maamulkii maaliyadda Xuseen Jilco Maxamuud, ayaa sharaxaya dib u dhaca ku yimid deegaankaas iyo horumarada xilligan laga dareemayo, waxaana ay muujiyeen in xilligan aysan ka warqabin qaad la sheegay in laga soo dejiyo deegaankaas oo dhibaato mararka qaarkood ay isku geystaan ciidamo siyaabo kala duwan u abaabulan.
Waxa waaye, waxaa kaloo jira dalxiisayaasha inay xeebtoodii yacni si caadiya maamulkii la joogo maalin kasto, amniga Khamiista iyo Jimcaha si taxadir leh laamaha amniga iyo annagoo iskaashanayna aan uga shaqeyna. Waxaan uga shaqeynaynana waa dadka dalxiisayaasha, iyagana waa soo dhaweynayna. Waxaan rajeynaynaa dadka ganacsatada inay goobo dalxiisa ay dadka u furaan, maalgashadaan dhulka Ilaahayna siiyo.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ee halkan uu ku yimid iyo saraakiisha ku timid, annagoo ka duulayno, waxaan u xalin doonnaa si hoose iyo si kore intaba waxyaabihii ka dhacay dhulka deegaanka. Waxaan kaloo intaan raacinayaa inay ogaadaan goofleyda iyo shirkadaha ku howlan dhulka, sida uu guddoomiye ku-xigeenka sheegay. Waxaan u samayn doonnaa nidaam lagu kala saari doono, insha Allah. Waxaan u samayn doonnaa waxaan diiwaan. Waxaan leeyahay injineerada howlahaas ku howlan iyo dhammaanba iska soo xaadiriya xarunta maamulka ee deegaanka Jasiira si wax walba oo jiro lala socdo.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.